Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo guuldarro weyn kala kulantay shacabka ku nool gobolka Gedo, iyadoo wasiir Fartaag iyo wafdigiisa runta loo sheegay. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinka hayaa xaaladda gobolka Gedo iyo kulamadii wasiir Fartaag uu waday halka ay ku dambeeyaan. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal culus ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka New Bolis iyo shacab hubeysan ayuu dhex marayaa. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaan si gaara u faahfaahin doonaa. Maamulada shirkadaha dalkana waxay sheegeen in xaalad khatar ah ay ku jiraan oo Jubbaland deegaanadeeda cunuqabatan ay saaran tahay, dowladda dhexe ayay baaq u direen. Waa sidee xaaladda magaalooyinka Doolow iyo Kismaayo oo maalintii labaad cunuqabateen ay saaran tahay? Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato, saaxiibadaa gaarsiiso. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa guuldarro siyaasadeed waxay kala kulantay shacabka ku nool degmada Doolow, iyadoo shacabku ay bilaabeen in hadda runta ay u sheegaan xubnaha wafdiga ah ee dowladda Soomaaliya ka socda ee gobolka Gedo ku sugan. Wasiir Fartaag runta ayaa si gaar ah loogu sheegay, waxaana u sheegtay mid ka mid ah haweenka ku nool magaaladaasi oo sheegtay in Jubbaland ay ka tirsan yihiin, sidoo kalena dowladdii dhexe gurmadkii ay ka rabeen ama garab istaaggii ay ka rabeen aysan helin. Maamadan ayaa hadalheynteeda ama hadalkeeda si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyo sidoo kale iyadoo si weyn looga falceliyey amba dadka ay si weyn kaga falceliyeen hadaladii ad adkaa ee wasiir Fartaag ay ku tiri maamadan. Waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la ballansanaayeen reer Gedo inuu u yimaado, ballantii uga baxay, sidoo kalena xoolihii iyo dhaqaalihii ay u diyaariyeenna weli uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka faa'iideysan fursaddii reer Gedo ay soo hordhigeen. Wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag ayay si toos ah fariintan ugu dhiibtay, waxayna sheegtay in Jubbaland shalay markii ay iskhilaafeen reer Gedo dadkii baray uu qeyb ka ahaa asiga, maantana aysan ka yeeleen in Jubbaland dhinacii Fartaag ay la dagaalaan, ayagoo Gado reer Gadana ay sheegayaan in Jubbaland inteeda kale ay kasoo horjeedaan. Bal nala daawo khudbadda xasaasiga ah ee maamo Soomaaliyeed ay wasiir Fartaag runta ugu sheegtay.
Buundooyinka nig baa go'an. Haddaad ka hor dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaan, been noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dowladda raac, dowladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Annaga dowlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanaan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska inagu la soo hadlay, gada waan u soo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbedel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah.
Codkaasi waxay ahayd mid ka mid ah haweenka degmada Garbaharey oo runta u sheegaysay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Fartaag. Daawaday, maxaa kaaga baxay?
Sida shacabka reer Gedo ee dowladda Soomaaliya ay fariin toos ah ay ugu direen. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb iyo sidaad u aragta arrinta reer Gedo kasoo yeertay. Markaana dagaal culus oo u dhexeeya dad deegaan ah oo is abaabulay iyo ciidanka New Police ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxuu ka socdaa deegaan ka tirsan maamulkaasi. Dagaalka si gaara wuxuu kaga dhacayaa deegaan lagu magacaabo Dacawaaley oo dowladdeegaanka ka tirsan, wuxuuna afar ah ku dhex marayaa ciidamo dad deegaan ah oo is abaabulay oo dhinaca iyo Somaliland kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidanka New Police. Khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka lama hayo, laakiin dagaalkan saak waqti hore ayuu soo bilowday, maanta mar kale ayuu dib u qarxay, iyadoo dhinacyadu afar aag ay ku dagaalamayaan. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac waawaanta ka dhex waday ayaa la werinayaa in deegaanka ay isaga baxeen, maadaama rasaasta waqti hore ee saaka ay bilaabatay. Ilaa hadda wax dadaalo nabadeen ah ma socdo oo ku aadan sidii loo damin lahaa dagaalka culus ee ka dhacaya deegaanka lagu magacaabo Dacawaaley ee dowlad deegaanka ka tirsan, kaas oo dhex maraya ciidamo dadka deegaanka oo is abaabulay iyo sidoo kale ciidanka New Police. Dilkan wuxuu salka ku hayaa xiisad ka taagan deegaankaasi oo dhinaca Somaliland u dhow iyo sidoo kale ciidanka New Police ee dowlad deegaanka oo ayagana dhaqdhaqaaqay muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka waday. Horey ciidanka New Police ayaa shan qofood oo shacab ah, gaar ahaan dadka deegaanka lagu dagaalamaya kasoo jeeda ah, hore u dilay, iyadoo taasi ay odayaasha dhaqanka ay dhexdhexaadin ka galeen. Iyadoo weli aan arrintaasi la dhammeen ayuu maanta mar kale dagaalka afar aag dib uga qarxay. Khasaare ayaa jira oo dagaalka dadka deegaanka ayaana soo warinaya in dushooda lagu dagaalamayo. Hub culus ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan, sidoo kale gurmudyo kala duwan ayaa dhinacyadu marba marka ka dambeysa sii gaaray. Wixii warar ay kasoo kordho dagaalka ka socda deegaanka lagu magacaabo Dacawaaley ee dowladdeegaanka Soomaalida ee u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidanka New Police, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga ee warkeena, xaaladda magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Kismaayo ayaa ah mid aada u cakiran, maadaama wax diyaarada ah aysan halkaasi ka degin, sidoo kalena ay kasoo kictimin. Dadka shacabka ah ee sida maalinla ah magaalooyinkaasi ugu safri jiray amba uga soo safri jiray ayaa dhibaato xoog leh dareemaya, kadib markii dowladda Soomaaliya si kumeel gaar ah ay cunuqabateen u saartay magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegtay in socdaalkii sida saxda ah amba sharciyad u haystay muwaadinka Soomaaliyeed la siyaasadeeyey, waxayna eedeymo waaweyn u jeedisay dowladda Soomaaliya. Dad shacab ah oo garoonka magaalada Kismaayo ku sugnaa ayay Jubbaland soo bandhigtay oo xaalad halis ah oo dhinaca caafimaadka ay haysato, waxayna sheegtay in dadkaasi ay u socdeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollo kale oo ka tirsan dalka si ay xaalad caafimaad halkaasi ugu raadsadaan. Laakiin hadda maanta wararkii u dambeeyey Doolow iyo sidoo kale Kismaayo ka imaanay waxay sheegayaan in weli aagaasi cunuqabateyn xoog leh ay saaran tahay oo wax diyaarada saaka aysan ka digin. Guud ahaan saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena deg dega ah ee nabadgelyo.